بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilowday kana kooban aayadda 15aad ee suurata Shuuraa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falidaalika, diinkaas Alla uu idiin sharciyeeyey ee uu dardaarmay Nuux, adiga ku waxyooday, Ibraahiim iyo Ciisiya Muuse u dardaarmay, falidaalika kaas diinkaa fadcuu, falidaalika fa ilaa daalika fadcuu, addoommada Ilaahay oogu yeedh, fadcu nnaasa, wastaqim, toosnow, oo waxa aad ugu yeedhee xaqahe dadka aad u sheegaysa adiguna ku toosnow oo ku camalfal, kamaa sidii u toosnow umirta lagu amray, sida lagu amray lagaga dalbay oo ugu toosnow, ugu camalfal oo ku sugnow. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda, doonidooda, waxyaabaha iyagu jeclaadaan dadku ee baatilka ah yayna ku dhacsanin oo ha ka yeelin. Walaa tutic kulla xallaafin mahiin. Wa qul dheh: aamantu, waan rumeeyey, bimaa kutubtii bimaa wixii anzala Allahu alla uu soo dejiyey oo min kitaabin kitaab ah waan rumeeyey dheh. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila baynakum, inaan dhexdiinna cadli u sameeyo oo aan xaqa dhexdiinna ku caddeeyo. Allaahu rabbunaa, Ilaah baa rabbiganna ah, iyo wa rabbukum, rabbigiinba ah. Ilaah baa annaga idinkaba inoo rabbi ah. Lanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, camalyada, waxyaabaha aan samayno annagu yaa noo sugnaadeen, kasbanno waxaan aan ka helna la leenahay. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaatay, acmaalukum, camalladaad samaysaan, waxaad samaysaan baad abaalkeeda leedihiin, annaguna waxaan samaynaa abaalkeeda leenahay. Laa xujata, wax dooduhu, baynanaa dhexdeenna ma ahaaninu xaqii caddaa, baynanaa dhexdeenna annaga iyo wa baynakum dhexdiinna wax doodii ma taallo, xaqii waa qad dahara alxaqu wa wadaxa. Allahu yajmacunaa, Allah kulmin doona, baynanaa dhexdeena isu keenkeeni doono, ina kala saari doona. Wa ilayhi xaggiisuna ahaaday almasiiru, meesha loo ahaanayo oo loo aayayo, Ilaah hor istaaggiisa weeye. Allah subxaana wa tacaala aayadda towxiidkii iyo diinkii an aqiimu diina walaa tatafaraquu loo dardaarmay yaa nabiga iyo ummaddiisa la leeyahay kaas xaqaas isaga ah ee Nabiyullaahi Ibraahim, ee Nabiyullaahi la jideeyey, ee loo dardaarmay Nabiyullaahi Nuux iyo Nabi Maxamedna loo waxyooday. Aayaddan soo marnay macnihii ku jiray, macnaha isaga ah yaa diinkii xaqa ahaa eh dadka oogu yeedh oo falidaalika laamtaasaa macnaa ilaa ah, tacliiliya waa laga dhigaa, laakiin macnaa ilaah ka dhig, saasuu doortay Imaamu Dabari. Taas falidaalika ay fa ilaa daalika, arrinkaas isaga ah oo loola wada ishaarada ah, ilaa daalika addiini aladii sharaca lakum wawasaa bihi Nuuxan wa awxaahu ilayka yaa Muxamed fadcu cibaad Allah. Diinkaa isagaa ee Ilaahay u jideeyey, ee Nabi Nuux u dardaarmay, adiga ku waxyooday, ee ambiyadii ka dambaysana u waxyooday Nabi Nuux, kaa isaga ah dadka ugu yeedh, fadcu cibaad Allah.
Adiguna ku toosnow oo ku camalfalo waxa dadka ugu yeedhayso, adiguna samee. Waxaa la diidan yahay qofku inuu dadkana wax u sheego, isna wax kala sameeyo. Sugnow oo wax kastoo kaa soo gaadha xaqa dhinaca uga yacni yaan lagaa fujinin, ku adkow. Wathbut calayka kamaa amarka rabbuka, wathbut calayhi kamaa amarka rabbuka. Sidoo amribaa ku amrayna oogu toosnow oo ha ka dhaqdhaqaaqi, ku duldhimo. Waxaad tidhahaa waxaan rumeeyey wixii Ilaahay soo dejiyey kitaab ahay oo dhan, wax alla wixii kitaab ahay oo Ilaahay uu soo dejiyey ee ambiyada iga horreeyey ku soo dejiyey oo dhan, kaa'inan mankaan, waan rumeeyey dheh. Ummaddeennu waa sidaa de. Aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billah. Aamantu bima anzala allahu min kitaabin kaa'inan maa kaana wa kaa'inan calaa man kaana. Kitaabku doono ha ahaado, ciddii lagu doonay lagu soo dejiyey, haddiiba Ilaahay kitaab uu soo dejiyey waan rumaysanahay. Wax ka mid ah kutubtaana ma beeniyo. Wadiifada la ii soo diray waxaa ka mid ah cadli. Wuxuu Rabbi amray inaan cadliga idinku dhex faafiyo diinka islaamka. Cadli miisaanka Ilaahay ee adduunyada ee uu dhex keenay waa xaqaas Nabiyullaahi Moxamed alayhi salatu loo soo dhiibay, ambiyadii loo soo dhiibi jiray. Cadligaas inaan dhexdiina ku xukumo oo aan idinku faafiyaan la amray. Cadliga isaga ah waa cadligu, waa xaq eh calayhi salaatu wasalaam. Miisaanka cadligu waxaa la yidhi alcadlu miisaanullahi fi lard. Cadligu waa miisaanka Ilaahay ee ardada loo soo dejiyey. Bihi ya'khudu lilmadluumi min aldaalim walildaciifi min ashadiid. Isaga iyo Rabbi subxana wa taala oo yani qofka madluumka laga gardaran yahay xaqiisa loogu soo celiyaa, qofka daciifka ah ka xoog badan lagaga celiyaa. Cadligaas baan idin dhex keenaya oon idinku dhex faafinaya diinka islaamka. Cadli haddii la helo dadkii diinka ku toosnaa ee dadka ku xukumi lahaa, diinku cadli waa ugu filan yahay. Umirtu liacdila baynakum. Ilaahay baa Rabbigay iyo Rabbigiinba, isku Rabbi baynu nahay, hal Maalik baynu leenahay, Ilaah baa ina wada abuurtay. Lanaa acmaaluna walakum acmaalukum waxaa laga wadaa lanaa thawaabu maktasabnaahu min alacmaal walakum thawaabu maktasabtum minha. Waxaan annagu samayno wixii abaal ahaa een ka mudanno annagaa le, hadduu xun yahayna annaga inoo taalla, hadduu fiican yahay inoo taalla. Idinkuna waxaad samaysaan waxaad ka heshaan baad leedihin. Taasi ma aha in camalka Nabiyullaahi Moxamed iyo mu'miniintu ay samaynayaan iyo gaala waxay samaynayaan inay isku mid yihiin, laakiin waxaa la rabaa un in la yidhaaho qof walowba ku tasho waxa aad samaysaad leedahay, dib u fiiri waxaad samaynaysaa waxa dhowaan ku farxiya miya mise waa shar. Qof walowba ku tasho camalkaaga unbaad helaysaa abaalkiisa. Hadduu khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Adigu haddaad shar samaysana shar baa abaalkaagu noqon, haddaad khayr samaysana khayr baa abaalkaagu noqon. Lillahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi yajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Ilaah baa samadii ardada wuxuu u abuuray kuwa wanaagga sameeyeen wanaag ku abaalmariyo, kuwa xumaanta sameeyeen xumaan ku abaalmariyo. Qof weliba wuxuu leeyahay wixii uu sameeyey abaalkiisa. Laa xujata baynana wa baynakum waxaa laga wado laa khusuumata baynana wa baynakum liannahu qad dahara alxaqu wa wadaxa. Dhexdeenna doodi ma taal, waxaan ka doodnaa ma yaal. Xaqii waa idiin caddaaday, haddaad qaateenna waa dantiinna, haddaad diidaanna waa dhibkiinna. Haddaad maanta aan murmuranno oo qof waliba wuxuu sheegaya waa saxan uu yidhaaho, waxaa iman doonta Allahu yajmacu baynana wa baynakum. Ilaah baa isukan keenaya horta Rabbi hortiisaan soo istaagaynaa qiyaamo, waa layna kala xukum. Markaasaa mubtilkii iyo muxiqii la kala saaraya, isagaa loo noqonaya. Wa ilayhi almasiir, ilayhi almacaadu waalmarjic, isagaa loo soo noqonaya. Nacam. Falidaalika fa ilaa daalika, arrinkaa lasoo sheegay oo Alla jideeyey ambiyada u dardaarmo adna lagu waxyooday, fadcu nnaasa ilayhi, dadka ugu yeedh, wastaqim kuna toosno waxa dadka ugu yeedhayso, kamaa sidii ugu toosno umirta lagu amray. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawooyinkooda, waxyaabahay dadku jecel yihiin ee kaa rabaan oo baadilka ha raacin. Waqul waxaa tidhaa aamantu waan rumeeyey bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey oo min kitaabin kitaab ah. Wa umirtu waxaa la i amray liacdila baynakum, dhexdiina inaan cadli ka sameeyo, cadliga idinku faafiyo, haddaad ila sulkayn timaadaanna aan cadli idinku kala saaro. Allahu rabbunaa wa rabbukum, Allahu Allah baa rabbunaa rabbiganaa iyo maaliganagi, wa rabbukum rabbigiinna ah, oo addoommo Ilaahay baa nahayoo Ilaah baa ina wadale.
Lanaa acmaalunaa, waxaanu leenahay oo keliya, balde taqdiimkaas xasrigiisa, lanaa waxaan noo sugnaaday oo keliya acmaalunaa, acmaashannada, waxa aan ka helno oo thawaab ah oo qof waliba abaalmarin ah. Walakum waxaad leedahay idinkuna oo keliya uun acmaalukum, acmaashiinna iyo waxaad ka heshaana abaal ah. Laa xujata baynana wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna doodii ma taalla, xaqii waa cad yahay. Allahu yajmacunaa, yajmacu baynana, ilaah baa dhexdeenna kulan, ilaah bayna soo kulmin doono oo yajmacu soo kulmin doonaa baynana dhexdeenna, bimacnaa ilah baa isu keenkeeni doono ina kala saari doona. Wa ilayhi ilallah, xag alluuna ahaaday almasiiru, meesha loo ahaan doono ee ay tiinka lagu soo dhammaanayay waa in rabbi la hor istaago qiyaamo, maxkamaddii alla la fuule weeye. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.